Your Excellencies, respected religious leaders, honorable guests and families of graduates, esteemed staff members of Admas University Hargeisa Campus, dear graduates, ladies and gentlemen, first of all, on behalf of myself and Admas' entire community, I would like to warmly congratulate you, our graduates, upon your marvelous success. Indeed, congratulations. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dear family members of our graduates, without you, this day cannot be imagined. The result of your sons, daughters, brothers, and sisters is your achievement too. Therefore, congratulations to you as well. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Excellencies, distinguished guests, respected families, dear graduates, including today's graduates at Hargeisa, Admas University has graduated more than 61,000 professionals for the past 20 years and has played its role in supplying educated manpower, basically to Ethiopia and somehow to Somaliland. Currently, Admas is enrolling more than 37,000 students throughout Ethiopia, Somaliland, and Puntland in different programs, including diploma, degree, and masters in regular, this extension, and distance modes. Again, in addition to Hargeisa and Puntland, Admas University has 8 campuses and 61 distance education providing centers throughout Ethiopia. Dear participants, we are finalizing our preparation to launch PhD programs at Addis Ababa. Hence, the good news is that the moment we get legal permission from the concerned bodies, we will immediately start providing them here in Somaliland as well. Dear graduates, you must be proud of your being a graduate of Admas University, because Admas is one of the leading, widely known, very famous private university in Ethiopia in terms of teaching, learning, research, and community development. You must be proud of your being a graduate of Admas University because it is Admas that has one certificate of appreciation for 3 consecutive years from Ethiopian Quality Award Agency for its excelled quality endeavors. And it is Admas that was selected as a model from private sector in TVET education. Not only this, you must also be proud of your being a graduate of Admas University because it is one of the only Ethiopian institutions in Somaliland that has a legal accreditation from Ethiopia's Higher Education Levels and Quality Assurance Agency, commonly known as HERQA. Because of this, without ups and downs, you will get the same service Ethiopian students can get at HERQA and Ministry of Education of Ethiopia. Dear graduates, congratulating you once again on your marvelous graduation and wishing you all the best in your future endeavors. I advise you to honestly and unreservedly use and apply the knowledge you have gained at Admas to change yourself, your family, and your beloved country. May Allah bless both Ethiopia and Somaliland. I thank you very much for your kind attention.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada xisbiyada qaranka, ardayda muhiimka ah ee halkan isugu nimid maanta xafladooda, Waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta kale. Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa iyagana maamulka jaamacadda. Maamulka jaamacadda oo aan weliba ku hambalyeynayo nidaamka ay u socotay shaqadu oo ay ugu dambaysiiyeen khudbadihii loogu horraysiin jiray. Waxay ugu dambaysiiyeen muhiimadda waxaa iska lahaa ardayda maanta qalin jebinayay oo ay ahayd in la guddoonsiiyo shahaadadahoodii ay abaalmarinta u heleen. Taa baan ku hambalyeynayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa weliba in ducfad kasta u qalin jebisa ay iska dambaysiiyaan khudbadaha. Taa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ku soo dadaalay 607da arday. Waynu dareemi karnaa halka ay soo mareen. Waxaa laga yaabaa 80% inay ku adkaydba fiiga la bixinaya oo waalidku sida uu ku soo helaaba ay adkayd. Maanta alxamdulilah baa taagan tihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaad ku guulaysataan qorshihiinnii intaasoo sannadood aad u soo dhabar adeegayseen ee waalidkiin dabadeeda kala joogay idinku soo riixayay. Waa inaad waalidkiina horta u mahadnaqdaan marka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba. Ilaahay baa awoodda iskale, alxamdulilah tidhaahdaan. Waa guulaad gaadheen ardayda haddii aad tihiin. Waxaa kaloo mahadnaqaya iyagana waa jaamacadda. Jaamacadda iyagana ha ilaabina. Waxa weeyaan aqoon bay idin siiyeen aan la ilaawi karin. Waa taad ku tartamaysaan, waa ta mustaqbalkiina muujin doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waa taad doonaysaan maanta inaad guul ku gaadhaan oo aad qaranka Somaliland ku hogaamisaan iyo adduunyada inteeda kaleba aad kaga qayb gashaan. Ardayga ama maanta marxaladaha aynu ku nool nahay, ardaydeena jaamacadaha ka baxa oo ay idinku ka mid tihiin, inta badan waxyaabaha ay ka walaacsan yihiin oo ay ka warwarsan yihiin waxaa ka mid ah: xaggee u shaqo tegaysaan markaad dhammayso jaamacaddii? Waa adigaasoo waad dhammayso, shahaadadii baad sidataaye, xaggeed u shaqo tegaysaa? Inta aanu qofku intaa kuma fakirin, marka hore saddex bay u kala qaybsan yihiin, oo ah qof ku fikiraya aniga hebel baa meelii jooga oo kolley markaan dhammeeyo shaqo waayi maayo, iyo midla aniga cid waxba iima joogto, aan iska dhigta uun, iyo mid isaguna leh kolley marbaad xaqaaga heli doontaa, iska dhammayso waxbarashadaada. Kaa waxbarashadiisa dhammaysanaya ee ku talagalay inuu marun xaqiisa heli doono, kaasaa inta badan guulaysta. Runtaan idiin sheegaya, kaasaa inta badan wuxuu ku guulaysanayaa waxbarashadiisiibuu usoo dhabar adeegay, si dhaba ayuu u bartay wixii uu baranayay ee ahayd muddadaasoo dhan wakhtiga kusoo siiyey. Waxaanse aad iyo aad kollay anigu shaksi ahaan aan uga walaacsanay ardaydu markay qalin jabiyaan waddan walba. Ardaydu waxa weeyaan hoggaanka ama mustaqbalka berrita baa la yidhaahdaa, laakiin ha noqdaane yay ku dayanayaan? Cidda ay ku dayanayaane ka soo horraysaa waa ayo? Dad baa jira caalamka la yidhaahdo waa role models. Role modelskaasi ardaydu way ku daydaan, waxay eegaan waxay ku hadlayaan, waxay dhegaystaan aqoontooda, khibraday ka qaataan, waayo aragnimay ka qaataan. Laakiin maanta innagu waayo aragnimada aad ka qaadan kartaan role modelkeena waa qabyaalad. Qabyaalad Cabdikariin halkan inoo fadhiyaa, kolley isagaa inoo sheegi doona bal qaabka lagaga baxayo. Qabyaalad baynu aragnay maanta. Waxa weeye tiifiyadii waxaa loo adeegsaday in laysu loo soo cumaamato nin waliba in yaroo isagu dangaaro uu leeyahay uu qarankaa u arki waayo. Taa waxaan idin leeyahay, waxaa idiin role model ah wixii aad soo barateen ayaa maanta idinka role model idiin noqonaya. Ha ku dayanina ama ha isodhanina khibrad bay leeyihiin dadka maanta ku ololeynaya nin waliba siduu isagu waxu heli lahaa ama uu qabiilkiisa waxu heli lahaa, isagoo ku sababeynaya dan gaaro uu leeyahay oo qabyaalada xagga dambe ay ka wadato. Waa laga bixi doonaa mar laga baxaba, laakiin idinku ha ilaawina dardaarankaan idin siinayaa arday ahaan wixii aad soo barateen iyo researchkii aad soo samayseen iyo bugaagtii aad soo akhrideen iyo caalamku waxa ay qoreen aad soo eegteen, taasaa role model idiin ah. Laakiin role model kale idinka soo horreeya oo aad ku dayataan kolley anigu shaksiyan ma arkayo maanta. Marka taana waxaan idinka filayaa idinku inaad keeni doontaan oo aad noqon doontaan bal role modelka berrita haddii Ilaahay ka dhigo Oo dadkan isku jawaabaya ee tiifiyadii maxkamadaha ka dhigay, caqliga iyo waxyaabaha idinku maanta aad barateen aqoonta ah inaad ku bedeshaan baa la doonaya, inaydan la aamusin baa la doonaya. Jaamici waxaad u noqotay inay kaa muuqato inaad qarankaaga wax ugu tarto. Maaha inaad maanta iska laabto buugga, waa inaad la soo baxdo wixii aad soo baratay. Waa inaad kan sida xun u hadlaya aad idinkuna la hadashaan, cilmigiina ugu jawaabtaan. Qarankan waxa yeelan doona mutacalimiin iyo dad wax fahmaya. Dadkana way iska dhammaan doonaan, mar unbay tegi doonaan, laakiin cidda u hadhaysaa waxa weeye qofka daacadda ka ah, qofka doonaya inuu waddankiisu meel uu gaadho oo hiigsi sameeyo. Taasi waxa weeyaan waxaan ugu yaro dheeraanaya. Iminka maanta haddii la yidhaahdo 200 oo qof oo ka mid ah jaamacadda Admas ayaa shaqo la siinaya, odayaal baa soo cimaamadan doona. Waxaa la odhan doonaa annaga reerka iyagu kuma jiraan jaamacadda Admas. Waa waxyaabaha kollay anigu aan soo taabtay ee intii aan shaqaynayey nala kulmi jiray ee la odhan jiray jaamacaddaad ka qaadanaysaan reerka iyagu kumama jiro. Sida aawadeed dee miidiyahaanu tegi doonaayoo waxaanu sheegi doonaa shaqadiinuba inay faashil tahay. Waxyaabaha had iyo jeer dadku ay miidiyaha la soo istaagaan waxyaabahaasa ka mid a isagoo qofku ku gabanaya. Laakiin waxaan ku faraxsanahay aqoon-yahanada idinkoo kale ah ayaa bedeli doona mustaqbal haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan inkastoo soo gaabi ayaa halkan ii taagan baan u malaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku dhiirigelinayaa ardayda inaydan khasaarinin waxbarashada aad soo qaadateen, jaamacadda aad ka soo baxdeen. Weliba jaamacadda Admas waxaan ogahay arday badan oo siifiyadooda soo gudbiya waxay u badan yihiin ardayda jaamacadda Admas ka soo baxa. Taas waxaan isleeyahay malaha waxbarashada Admas ayaa aad iyo aad u wanaagsan ama dhiirigelin badan ayay helaan. Axsaabta qaranka iyaga aad baan ugu mahadnaqayaa, wada shaqayn fiican baa naga dhexayso oo iyagu mar walba mahadnaq way leeyihiin, waa mudan yihiin. Laakiin maanta muhiimadda waxa weeyaanuun 607da arday halkaa ka baxay halkay tegayaan. Guddoomiyihiiba halkan inoo fadhiya hay'adda shaqaalaha, isagana bal qorshaha kole way inoo sheegi doonaan bal ardayda waxay ugu talagaleen. Anigu kolle waan ku dhiirigelinayaa ardayda maanta 607da ah in qorshe loo sameeyo oo dhiirigelin loo sameeyo oo mustaqbalkooda halkuu tegayo la jiheeyo, oo aanay noqonin kuwo iska tahriiba ama kuwo niyajab guryaha la fadhiya inaanay noqonin. Ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo halkaa inoo fadhiyo ay muhiim tahay. Wixii kale ee dee loo baahda qaranaan loo baahdana kolley waa loo wada joogaa iyadana, oo cid kastoo awood ku leh inay gacan ka siiso. Soo gaabi baa laileeyahay, waan soo gaabi doonaa. Dhammaan waan idin salaamayaa. Jaamacaddu hambalyaan leeyahay, hambalyo ardayda, hambalyo. Insha Allah waxaan idinku ducaynayaa inaad hiigsigiina gaadhaan halkii aad doonayseen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta labada gole, madaxda xisbiga mucaaradka ee Waddani, madaxdii hore, marti sharafta, waalidiinta iyo ardayda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo maalintan weyn ee idinku aad iska leedihiin, maalin tacliimeed, maalin farxadeed. Run ahaantii graduation daygu wuxuu shabahaa wedding day, maalinta arooska inantaaba inanku aroos gelayaan. Markaad eegto sida loogu diyaar garoobayo, pressureka, welwelka, yacni farxadda dadka kula qaybsanaya, family and friends, waalid, asxaab, friends, waxay shabbahdaa a wedding day. Marka laga eego xagga mas-uuliyadda iyo isbeddelka ku dhacaya qofkana way shabahdaayo. Qofku markuu singleka yahay iyo marka uu guursado noloshiisu way isbeddeshaa, lifestylekiisu waa isbeddelayaa. Siduu awal u dhaqmi jiray, siduu u socon jiray, siduu u hadli jiray, inanta inanka wax badan baa iska beddelaya. Sidaas si la mida tacliinta, marka ardaygu uu jaamacadda ka qalin jabiyo, dhaqankiisu waa inay beddeshaa, oo ay tacliintu qiimahay leedahay ka mid tahay qofka inay hufto dhaqankiisa, fekerkiisa, aaraadiisa. Qiimaha runtii tacliintu ay leedahay waxay nagaga filan qowlka Alle subxaana wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin? Maba sinee kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn. Tacliintu waa investment, waa maalgashi weeyaan. Waxaan u naqaanaa maalgashiga keliya qofka lacag business gashada. Lacagta aad ku samayso investment aad business gashato ama ganacsi, faa'iido iyo khasaare labadaba way leedahay, laakiin tacliintu khasaare ma leh, waa faa'iido 100%. Tacliintu waxa ay passport u tahay bay yidhaahdaan mustaqbalka. Meesha marka aad joogto, nolosha aad ku nooshahay, haddaad rabto inaad ka gudubto oo aad mustaqbal wanaagsan u gudubto, waa tacliin weeyaan. Weliba khaasatan maanta qarniga 21aad, qarniga 21aad, dhaqaalihii adduunka, shaqadii, wax waliba waxay isu beddeleen knowledge based, waa wax aqoon ku base garaysan weeyaan. Waxay kaloo yidhaahdaan the beautiful thing about education is that no one can take it away from you. Yacni waxa tacliintu ay gaar la tahay, quruxda ay leedahay waxaa ka mid ah inaan cidina kaa qaadan karin. Wax walbood haysato waa lagaa qaadi karaa, hantidaada, waxa ugu qaalisan noloshaada oo xorriyaddaada ah, xabsi baad geli kartaa rightly or wrongly, laakiin tacliinta cidina kaama qaadi karto. Inta haddaan uga gudbo qiimaha tacliintu ay leedahay, run ahaantii aad baan idinku hambaliyaynayaa waalid kii idinku soo tabcay iyo macallimiinta idinku soo tacabtay, maamulka jaamacadda oo idin diyaariyey facility-ga iyo meesha aad wax ku barateen. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa, maalin weyn weeyaan. Waxaan uga baxayaa anoo wakhtiga ilaalinaya. Dhammaantiin dhallinyaraa tin, idinka iyo inta idinla mid ee maalin walba qalin jabisa ama sanad walbaba, waxaadna tihiin nambarka ugu badan waddanka. Waan ogahay welwelka ugu weyn idin haystaa waxa weeye next step, waxa idinku xiga graduationkiina, oo ah waxaad soo barateen inaad ku shaqaysataan, inaad naftiinna ku anfacdaan, inaad waalidkiin ku anfacdaan. Suurtagalna maaha dhammaantiin inaad shaqo heshaan, laakiin waxaan idin leeyahay ha quusanina, ha quusanina. Waxa weeyaan ma aha qofku inuu meel u shaqo tago keliya ama dawlad ama private sector. Idinka laftiinna waxbaad barateen, waxaad barateen wax ku abuura, shaqo ku abuura. Waxyaabaha runtii sad-ka ah ee murugada leh waddankeenna maanta, waxaad og tihiin findhicilkan qoriga yara dhuubana bannaankaynu ka keennaa, waa import, waa la soo dejiyaa. Qodax baynu weynay, galool iyo qudhac iyo qoryo la fiiqfiiqo. Waxaan idin leeyahay hareerihiinna eeg eega, fekera, critical thinking la kaalaya, maskaxdiinna tuujiya. Wax badan baad soo kordhin kartaan, naftiinnana aad shaqo uga abuuri kartaan, waddanka iyo ummaddana aad ku anfici kartaan. Waxaan kaga baxayaa talo kaloon idin jeedinaya dhalinyaro. Waxaa lagu soo celceliyaa oo siyaasiyiinta waaweyn idin yidhaahdaan mar kastaba, waxaad tihiin mustaqbalkii berrito. Anigu waxaan idin leeyahay waxaad tihiin mustaqbalkii today, maanta, waayo dee berri gaadhiba maysaan. Waxaa jiri jiray word old ah oo dukaamada lagu qori jiray, dayn maanta maya, berri haa. Qofka wax la seejinayaa berri loo riixaa ama loo diraa. Anigu waxaan aaminsanahay inaad tihiin mustaqbalkii maanta, taa inaad aamintaan, awood baad leedihiin. Tacliintu insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay idinka hufto oo ay idinka bogsiiso social illska ama xanuunada bulshadeena haya oo qabyaaladda laga hadlaya, inta laga hadlaya ay ka mid tahay, inaad ka kortaan, in aad idinku awooddiinna siyaasadeed iyo waxaad doonaysaan gacantiina kula soo baxdaan. Maxaa idiin diiday inaad idinku aad kacaan kastoo adduunka ka dhaca, ama ha noqdo mid diineed, isbeddel kastoo dhaca, ama mid diineed, mid bulsho, mid dhaqaale, waxaa suurtogeliya dhalinyar ay ahaayeen taariikhda, throughout the history, ilaa diinteenna nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii raacay markaad eegto, ilaa kacaamadii ka dambeeyey. Marka dhalinyaroy, xooggiina Allah idin tuso. Islaam baa inankeedii, wiilkeedii bay saluugtay. Markaasa waxay tihi, "Hooyo, xooggaaga Allaha ku tuso." Xooggiina Allah idin tusaan leeyahay. Idinka ayaa la soo bixi kara xukuumadda aad doonaysaan, idinka ayaa awooddu gacantiina ku jirtaa. Midooba, majoritygii waa idinka. Ka baxa waxyaabaha bulshadeenna kala qaybqaybiyey, isu taga, la soo baxa kacaan Kacaan baa laydinka baahay la timaadaan, kacaan, revolution, kacaan, laakiin nabadgelyo oo silmiya weeyaan, kacaan hubaysan maaha. Taasaan idinkula dardaarmaya, hana quusanina, hore u sii socda. Qofkii sii kordhinaya tacliintiisa iyo kii shaqo abuuraya iyo kii guursanayaba, aad baadna u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kale. Maanta annagu marti un baanu nahee, munaasabaddan waxaa iskale waalidiinta iyo ardayda iyo jaamacadda. Waalidiinta soo dhabar adeegay ee carruurtooda ku dhiiriyey ee intaa la daba taagnaana, Ilaahay khayrkeeda ha waafajiyo, midhaheedana Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ardaydana waxaan leeyahay, maanta waa xafladdiinnii, idinkaa iska leh. Waxaan idinku nimi inaannu idinla rayrayno, idinla faraxno, idin halbiyeenno, idin gelbinno. Arrimo siyaasadeed idinkaga shaashayn mayno xafladdiinnan. Waxa weeye waa korteen da'ah ahaan iyo caqli ahaan iyo jidh ahaanba intii jaamacadda ku jirteen. Fikirkiinnii iyo noloshiinnii iyo aaraadiinniiba wax badan bay ka beddelaysaa tacliintaa qaadateen. Tacliintaasi waa inay horseedaa in idinku noqotaan kuwa afkaar curiya, kuwa talooyin keena, kuwa xukuumadda iyo golayaasha iyo axsaabtaba talooyin iyo mashaariic u keena oo haga. Waana hagi kartaan oo aqoonteedii waa leedihiin. Ninka siyaasigii wax walba ma oga, wax walba ma oga. Siyaasaddana ninba meel buu ka soo galaa. Waxaan xusuustaa riwaayad iyaga oo siyaasiyiinta duraya ay madaxtooyada ka dhigeen nimankeennii fanaaniinta ahaa. Nin oday matilaayey ayay islaantiisii qabsato, waxay tidhi: "Waar haddaanad tuulu deganaa, maalin walba neef buu soo ku qaylaa." Waxay ku tidhi: "Haddaad reerka sidaa ka deen weydo, waan kaaga tegi doonaa." Isagaa yidhi: Adigu iga tegi maysa, anaa kaa tegi doona." Mase tiri: "Xaggee tegi?" "Magaaladan gelayaa," buu yidhi. Waxay ku tidhi: "De waxba maad baran, xoola kaama horreeyaan, farsamo ma taqaanid, magaalada sidaad ugu noolaanaysaa? Soo siyaasaddaba geli maayo," buu yidhi. "Soo siyaasaddaba geli maayo." Markaa siyaasadda in badanoo sidaa ku soo gashay baa ku jirtaa. Ha moodinaynu ka aqoon badan nahay, ha moodinaynu ka waaya aragsan nahay. Jaanis baa haysaan maanta, toosiya siyaasiyiinta iyo axsaabta iyo xukuumaddaba. Waa in aqoontiinnaasi idinkana wax idinka beddeshaa, inta idinku xeeran ee qoyskiinna ana ay wax ka beddeshaa oo aqoon u kordhisaan oo ay siisaan afkaar. War caalamku sidaasuu u dhaqmaa. Waxaa kaloo aan aad ugu hambalyaynayaa jaamacaddan Admas oo noqotay jaamacad labada ummadood ee walaalaha ah iyo labada dalee deriska ahba isku xidhay oo isu soo dhowaysay oo bridge wanaagsan samaysay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Ilaahay idankiina waanu idinkala qayb geli doonaa annaguna waxaa wixii ka dambeeya. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Your Excellency Abdirahman Saylici, the Vice President of Republic of Somaliland, Excellencies, invited guests, parents of graduate students as well as graduate students, ladies and gentlemen, in my capacity as the representative of the Consulate General of Ethiopia to Somaliland, it is an honor and great pleasure to have been invited to share this important occasion with you, to enjoy seeing the pride on the face of those collecting their degrees, that sense of accomplishment mixed with no small measure of relief too. I'm sure I know that feeling. I wish you every happiness, you well earned achievement, and I hope that you will each rightly celebrate in style. Next to this, I would like to say congratulations to graduate students, families, and teachers. Dear graduates, this is a special day for you where you are collecting the fruit of your long-term effort.
Yet, this is a new chapter of your life that you will start to take responsibility to share your knowledge and skills to your society. Therefore, today marks an important day in your lives, yet it's the beginning of a journey. Congratulations, Hambalyo, Hambalyo. Excellencies, ladies and gentlemen, I believe we share the common understanding that education is the means for economic and social prosperity of any society. In light of this, it has always been and will always be in the best interest of Ethiopia to have a meaningful and growing cooperation with Somaliland in educational sector. In this regard, the Ethiopian government has been providing a free educational scholarship to hundreds of Somaliland nationals every year in different Ethiopian higher education institutions. Those students who get the scholarship opportunity have acquired the necessary knowledge and skills which have helped the improvement of their country. At the same time, they are serving as a strong bridge to enhance the existing cordial relationship of the two countries. Excellencies, ladies and gentlemen, furthermore, we encourage to see the growing numbers of higher education institutions operating in Somaliland, and one of them is Admas University, which has contributed a lot in producing skillful professionals in different fields of studies. Moreover, we believe that this Ethiopian higher education institutions operating in Somaliland, which includes Admas University, are expected to deliver Ethiopian educational curriculum with higher quality standard. Thus, strictly implementing the curriculum is a crucial step for the success of the institution, as well as to build a positive image of Ethiopian educational system. To this end, the Consulate General is always ready to provide the needed support for those institutions in any matter to achieve these objectives. In addition, it's clear that the effort and success of Ethiopian higher education institution operating in Somaliland is for the human development of this country. As a result, the Consulate General is expecting the Somaliland government to provide the necessary support to those Ethiopian institutions, including Admas University. Excellencies and ladies and gentlemen, while finally expressing my government's appreciation for the government and people of Somaliland who are providing support for the strengthening of relationship between us in trade, security, political and social sectors, I would like to reassure my government's readiness to provide more scholarship and training opportunities on areas prioritized by the Somaliland side. In this regard, our office will remain at your disposal to jointly work on a plan with Somaliland Ministry of Education for seamless facilitation. May I congratulate the graduate students once again, wish you a successful career hereafter. Thank you very much. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iska leh. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, xildhibaanada, madaxda asxaabta, saxaafadda jaamacadda Admas, waalidiinta iyo malaa halkii ay u dhimatay aan idhaahdee ardayda qalinjabisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mar labaad mahad iska leh suukan keenay halkan. Kullu maqaam lahaa maqaal. Maanta arrinkaynu isugu nimi waa hambalyo, inaynu hambaliyeyno ubaxa inoo soo baxay ee jaamacadaha dalka ka qalanjabiyey, ee jaamacadda Admas ka qalanjabiyey. Runtii dhammaantood maanta aynu u taagannahay graduationkoodii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan la ilaawi karin oo aan hambalyada iyo bogaadinta mar labaad iyo mar saddexaadba siinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan muddada intaa leegu soo dhabar adeegaysay, habeen iyo maalin iyo subaxba u hiilanayd.
Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay ajarkii aa geliseen iyo wanaaggii aa ubadkiina geliseen ha idinka cawilo, ha idin siiyo. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa keliya on doonaya inaan laba kelmadood oo keliya ku daro, maadaama aan idhi meeshu waa waxbarasho, kullu maqaam lahaa maqaal aan idhi. Waxaan hambalyo maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood kusoo koobo anigoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradu saa maqlayseen, shirkii golaha wasiirada u dambeeyey waxaanu ballan qaadnay in wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaha dalkaba la sii dayn doono. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda waxbarashada, hay-adda shaqaalaha guddoomiyaheedu joogo, waxaanu maanta sii dayno oonu go'aansanay inaanu hawsheedii bilaawno 952 macallin oo wasaaradda waxbarashadu shaqaale joogta ah looga dhigayo, oo aan markii hore ahayn shaqaale, laakiin maanta laga bilaabo noqonaya shaqaale dowladeed oo bayroolka dowladda gelaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa cid kasta wasaaradda waxbarashada, hay-adda shaqaalaha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hiil badan u geystay wasaaradda waxbarashada oo runtii u baahan in loo hiiliyo. Waayo haddaan wasaaradda waxbarashadu shaqaynin oo aan hay-ad kasta iyo dowladda meel kasta aanay u hiilin, ardaydana may soo baxdeen, macallimiinta wax ka dhigaysa iyo kuwa hoose, kuwa dhexe iyo jaamacaduhu midna inoo shaqayn maayaan. Waxaan mar labaad iyo mar labaad bogaadinayaa dadaalka faraha badan oo aan hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadu u galeen sidii ay faham uga gaadhi lahaayeen macallimiintaas oo runtii muddo ahaa macallimiin aan dalkana u shaqeeya, aan xuquuqdii ay ku lahaayeen ee shaqaalnimona aan haysan. Alxamdulilah, maanta inoo suuro gashay. Taana waxaan ku hambalyaynayaa macallimiinta inta hadhay iyo inta kalena waanu ku daba jirnaa. Taana hambalyadeedana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha wada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta, ardayda qaranka qalinjabinaysa, macallimiinta jaamacadda iyo waalidiinta, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa la wada sheegay, maanta waa madal farxadeed, waa madal dabaaldeg oo loogu dabaaldegayo ama aynugu dabaaldegayo dhammaanteen 607 arday oo ka qalinjabisay jaamacadda Admas, oo runtii wax weyn oo qiimo weyn u leh qarankan u soo kordhisay. Marka hore waxaan leenahay mahadda Ilaahay ka sokow, mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa waalidka ku soo tabcay dhalinyartaasi runtii iyo macallimiinta hedalka badan gelisay ee muddaa usoo dhabaaleegtay si wax ugu dhigi lahaayeen. Waxaa kaloo hambaliya ducaa siinaynaa 607 arday ee kulliyadaha kala duwan ka qalin jebisay. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii qarankani wax badan ka bedeli lahaa. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad intii sii wadan karta tacliinna, cilmiguma dhammaado, inay sii wadato, intii maaragtay shaqo abuuran karta ama shaqo heli kartaana ay hawsha u diyaargaroobaan, nolosha cusub galaan. Duco waalidnimo iyo tu madaxeed inta waa isugu ka darna. Waxaan leenahay soo dhowaada, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynaa. Hadal badan odhan maayo, shaqo badan baa isugaysa runtii. Muhiimaddu waxa weeyaan inaanu gacmaha isku qabsanno qarankan dhismihiisa oo nin walba dhankiisa oo maaragtay ka qabto. Idinku waxaad ka mid tihiin inta maanta sidaa la sheegay isbeddelka loo baahan yahay dalkani inuu gaadho oo uu kaga baxo ah qabyaaladda iyo wixii la mid ah kuwii samayn lahaa iyaa tihiin. Annaguna waxa naga nasaaran oon har iyo habeen soo jeednaa inaan sidii shaqo loo heli lahaa, loo abuuri lahaa, inaan ku dadaalno. Waxaan idin bishaaraynayaa in insha Allah sabirkii badnaa la sabray inay shaqooyinku iska imanayaan, oo maanta bishan 11-keeda Khamiista la dhagax dhigi doono dekadii Somaliland ee ugu weynayd.
Kordhinteeda DP World ay kordhinayso, in wadooyin waddadii ay bilaabmi doonto isla Nofembar. Waxaan rajaynayaa bisha Disembar saddex mashruuc oo kala dhicin inay mar wada socon doonaan, oo ninba wixii aan lagu calfo uu ka qaadi doono. Ballan aan idinku qaadayno wixii naga qalloocsamay inaan dib u toosinayno. Ilaa 60kii Soomaaliya waxbaa ka qalloocsamay, waxay noqotay qabyaalad iyo nijacayl. Waa tii markii 60kii la tega la yidhi nimaan dabagaab iyo dibidaadihinaynin dameerka abaarba u dili. Tii maanta sidaan uga bixi lahayn waa naga go'aan. Waa tii halkan madaxweynuhu ka yidhi maalintuu joogay Goolis, waxaa naga go'aana in lagu tartamo aqoonta oo wax garab la yidhaahdo oday iyo inaan dambo gacan soo qabtaa meesha uu ka baxo. Taas waa go'aan qaranku qaatay oo maanta aan leenahay wixiina soo daashaday waan ka guuraynaa. Waxaana jecelnahay in la nagu taageero oo odayga, suldaanka iyo xildhibaanka iyo wasiirka siyaasadda aynu qaadanay oo cadaaladda ilahay baa inagu daryeelaya, in cadaaladdaa wada qaadanno oon ilmaha agoonka ah iyo ka aan codkiisu halka soo gaadhin aan lahayn suldaanka iyo xildhibaanka lahayn inay qaranka u sinaadaan, inay nagu wada taageeraan, kuwa ku wada hawlgalno yaan jecelnahay. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan soo dhaweynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
dalkeenna, dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hor.